Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii maanta halkan waa goob imtixaan. Waxaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maanta ka bilaabmaya imtixaankii qaranka ee shahaadiga ahaa, form fourada iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Goobtan aniga ayaa ka supervisor ah. Goobtan waa Daalo, waxa weeyaan waa Ceerigaabo dhexdeeda weeyaan. Runtii waxaa goobtan imtixaanka ku gelaya arday 220 arday ah baa imtixaanka ku gelaya. 220-ka arday imtixaanka ku gelaya iminka waa present, waa diyaar, way fadhiyaan dhammaan fasaladii loogu talagalay iyo mid walba roll numberkiisii iyo kursigiisii buu fadhiyaa. Waxaan sugaynaa qura waxa weeyaan, waana la wada baaray dhammaantood, waxaa la sugayaa qura waxa weeyaan inay gaadho waqtigii imtixaanku uu bilaabmayey. Saas ayuu goobtan si deganna imtixaanku insha Allah noogu bilaabmi doonaa, si deganna uu noogu dhammaan doonaa insha Allah. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa iyo ugu mahad celinayaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii dadaal fara badan iyo input fara badan geliyey qabsoomidda in imtixaanka qaranku dhammaan dalka oo dhan maanta ka wada bilaabmo, isku saacad, isku waqti inuu ka wada bilaabmo. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo guddoomiyaha imtixaanaadka iyo guddida imtixaanaadka dhammaantoodba. Wabilaahi towfiiq. Halkaas waxa weeyaan waa aad baan insha Allah bismillahi kariim aan u rajayn doonaa, waxaan u rajayn doonaa insha Allah inuu sidaas si qabow oo degan imtixaanku u wada bilaabmo, si degan oo qabowna inuu imtixaanaadku dhammaan ugu wada dhammaan doono dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii waxaa yara jirtay tusaale ahaan markaan soo soconay magaalada, tusaale ahaan soo gelayna Ceerigaabo, in shil yar nagu yara dhaco oo gaadhiguna la dhaco. Runtiina waxaa dhacday markaa in siyaabo kala duwan loo yaro turjunto oo Hargeysa iyo gobolladii aan xaggii aan ka imid oo kale, in meelaha qaar Facebook iyo WhatsApp kala geliyo Macalin Maxamed oo gaadhigu la dhacay baa feedhihii ka jajabay, qaar ay geliyaanba hadduu ay yidhahdeen waaba macallinkii u dhintay. Waxa weeyaan war khaldan in la been abuura in laysa sameeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aniga waan ka fiicannahay, waxba kuma noqon, inan baa wax ku noqday. Inanka laftiisiina waxa weeyaan wuu fiican yahay oo xalay wuu ila soo hadlaayay. Alxamdulilah, inuu berri ilaa berritoola soo galaa laga yaaba magaaladu yimaado. Aad baan waxa weeyaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan dhammaan bahda wasaaradda waxbarashada iyo bahda imtixaanaadka qarankaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.